Ilaahay baa mahadleh. Marka horeysa Ilaahay baanu mahadnaqayaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahaa madashana nagu kulmiyey ayaanu mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaanu isugu nimi nabadgelyada waddanka maanta aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Haddaanu madax dhaqameedkii nahay, waxaanu halkan uga sheegaynaa ummadda Somaliland, nabaddaas waataynu ku caalamaalnay, waataynu ku degannahay, waataynu dowladda ku nahay. Marka ugu horreysa horta nabadda ha la ilaashado, wixii khalkhali laga gelinaya ha laga ilaaliyo. Wax badan oo dhiba oo imika aan ognahay ma jiraan. Waxaanu san leenahay ninka caaqilkaa iyo ninka suldaanka ahi waa tabliiqi oo wuxuu ilaalinayaa nabaduu ilaalinaya, uu ka shaqaynaya. Marka waxaanu leenahay waa nabadda aan wada ilaashano, innagaa ku nool nabadda, ha la wada ilaashado nabadda. Mid kalena waxa weeyaan asxaabtan la furayna iyadana waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u taageeraynaa. Dee nalagama iibinin nimankan xisbiyada lehe, maalinba xisbi, maalinba cid baa imanayso, jaaniska inay banneeyaan oo cid kala timaado oo dhalinyara timaado ayaanu doonanaa lagu loolamo meeshii. Wax ceebana maaha, wax dhibana maaha, cidna kuma xuma. Asxaabta haddii la furo waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay dhallinyarada mustaqbalkeeda dee eeganaysa, jaanis ha la siiyo, nabadgelya ha lagu loolamo, nin waliba ha qaato wixii uu xaq u leeyahay doorashadiisa ah. Marka waxaanu soo dhoweynaynaa asxaabtaa la furay, nabadgelyadana ha la ilaaliyaanu leenahay. Ummadda Somaliland oo dhanna waxaanu leenahay nabad iyo nool baanu iskula noolaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.